نتعلم بحثا علميا، نكتب أبحاث.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulan wacan oo wanaagsan dhammaantiin, kusoo dhowaada channelka Rayxaan Channel. Maanta waxaa baranaynaa maadada luqadda Ingilishka. Waxaan joognaa ama maraynaa cashirkii 22aad, lesson 22, cashirka 22aad. Can you take with me, mayla qaadan kartaa, an English conversation, wada sheekaysi Ingiriis ah? Can you take with me, mayla qaadan kartaa, an English conversation, wada sheekaysi Ingiriis ah? Yes, ha, I can take with you, waa kula qaadan karaa, conversation, wada sheekaysi. Shall I ask you, ma ku weydiin karaa, the first question, su-aasha ugu horeysa, oo mise will you ask me, adaa i weydiin doona? Ask me, i weydii, please, fadlan, if you have, haddaad hayso, any question, wax su-aal ah. Do not hesitate, ha labalabayn, ha shakshakin, to ask me, inaad i weydiiso, your questions, su-aalahaaga. Do you want me, ma waxaad iga doonaysaa, to ask you, inaan ku weydiiyo, an easy questions, su-aalo fudud, oo mise difficulty questions, su-aalo adag? Ask me, i weydii, whatever you want, wax walbo oo aad doonayso. It is same to me, waa isku keemid. It is same to me, waa isku keemid, whether, haddii, you ask me, aad i weydiiso, an easy question, su-aal fudud, oo mise difficulty question, mise su-aal adag. Anigu waa isku keemid. Whether you ask me, haddii aad i weydiiso aniga, an easy question, su-aal fudud, or difficulty question, mise su-aal adag, waa isku keemid, ayuu yidhi. Cashirkeena 22aadna maanta halkaa ha inoo joogo. Idinkuna daawashadiina channelka Rayxaan aad baa umahadsantihiin. La socod wanaagsan iyo casharo kale oo kan xiga haddii Alla oo idmo. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.